Qasab laguma helayo, soo maha? Ma fahamte? Waxaan guula ku qorin Sudaan Serardeed maas mataqaan heestii silsilada noqotay soo sheega dee. Waxaan guula ku qorin. Marka waxaan ogi marka gabadhayda Cayni baa la dhahaa. Aniga markaa dhaqan baa leeyahay, xaaskaygan iyo xaaskii gabadhayda horeba. Gabadhayda waxaan dhahaa wiil hadduu yahay anigaydaa, gabadh hadduu yahay magaca doonta u baxsan dhahaa, weligay kulama maro. Marka gabadh Caaliye la dhahaa 2016-kii December waa balaa balaha. Abwaanimadaas waxaan tirinay bay moodeen nin weyn inaan ahayba reer. Markaasay gabdhay igu aamineen ka hor, laakiin waa dhaqday dee, alxamdulilah. Caaliye saaxiib yaal waxaan usoo gadnay, yaan hadali ku dala, hooyadii sagaalkii markii buuxisay waxaan usoo gadnay wax kasta gurigaya, wix loo baahnaa, wax kastay u baahnayd. Ilmuhu mabuu dhalanba. Bal hadda fiiriya de, waxaan guulla kuu qorin. Magacii baa loo sii bixiyey hooyadii, dharkii soo gaday, cunugtii madheerta saaxiibmeed bay ku dhalatay. Miyay aaminaysaa? 28, 26, 24, 22, 20, 18, 16, 10, 16, saasan aanu dhiid dhiid Swedishku la gal bay igu dhaheen moogtay. Waan u qaadan waaya. Hooyadeed ba iga xanuun, waa hooyo dee, hooyada kul say dareentay ma dareemayo wallahi saaxiib, xanuun saayidaan dareena. Marka maxaa dhacday? 16-kii baa December moogtay, 26-keedii caynina. Markaas cashar baan ka baranay. Marka wax kasta cashar baan ka baranaysaa. Tan markay dhalinaysay, so waxaan sheekada dhan idinku soo wadaa, markii aad dhalatiyo mirirkaad dhawaq alla ma nooshahay baan dhahay. Markaas saasay dabada uga dhibaaxday. Marka waxaan xasuustaa really maasida markaas waan hayay gabdhaa u yimaadee. Anigu markaa wallahi saaxib waxaa lahay dee aniga xaaskayga, wiilkayga Haykel iyo gabadhayda, mataqaanaa, weligay anigu ogaadin kastaan ahaada saaxib, aan fucking soft markay noqoto niyo yani waxba qarshacaysa ka dhigin, gacmaha saa wahayay niyo saas wallahi markay fulinayso. Anyway, Cayni markay dhalatay baan maasatix way dheereed. Markii aad dhalatiyo mirirkaad dhawaaqda waan ilmeeyeyba anoon garanaynin dee ninkaygan jabay oo hogay Afrika meelaha ciyaalku tuuriyada iskaga qabanayaan. Allah kii Allah war maan ahayn, wiil hoog baan ahaa balaa bartaan fadhiistay sagaal iska daa kuwa aniga igu ejkahaa. Walaahi tubori weydiiya saaxiibayaal, DJ Subeer, Ilaahay u naxariisto walaalkay Safanala. Dee ragdee markaad inaad artay nin weyn oo haysta samaynayo dadku mataqaanaa la raadinayo dee casaan la magaranaysa noloshu wataa inaad rag waaweyn baa i dhegeysan jiray. Bartan fadhiistaa sagaal ma jirin noloshan speed challenge walaal ii qarxi mataqaanaa ku soco last secondka walaal. Noloshan saboolnimada baryadaa walaal maan aqoon, maan aqoon wallaahi billaah. Afrikadan aad igu aragteen mataqaanaa baa sababtay, ma fahanti? Dhalinyaraa wixiisi Ilaahay iska yaraa ma garanaysaa, xoogaa haybad abwaanimana ka yar muuqataa iskaha haddaa xoogaa fare laigula yarhaaday. Marka waxaan xasuustaa saaxiibayaal Deeqa Cali wakaa maanta dhan baan uga sheekinaya. Deeqa Caliyey, 33 baad maraysaa. Wallaahi oo bilaahi waxaan kugu dhaaran karaa inaad intaad u dirtay hal qof oo adiga ama hooyadaa hal maan soo ammaan oo ducaa kugu sameeyey ma jiro. Wallahi waan ku dhaaran karaa, laakiin aniga saaxiib waad iga helaysaa. Ilaahay waa tuudiintay ka saara, waad iga helaysaa inaad. Okay, agaas wada aniga nolosheeda saaxiibayaal waxaan uga mahad celinayaa horta intii ugu quruxda badnayd Yurub bay ahayd. Runtaa wanaagsan maan dhiiqaysan jirin waagaas, laakiin qaar far abtiyaashiin baan ku yar falnaa. Waa caanimadii waxaan raadinayay may ahayd arono ma garan karo wallaahi. Bildunjigii Ismaaciil Miriyo waxaan ahay darwiishkii diiwaanka lagu qoray daandaansimiyeelaha mataqaanaa. Okay, isku soo duub saaxiib, aniga heesahan sameeyey haddaan idin sheego, it is waa la qaade. Hadda midkii ugu dambeysay idin shidaya, ta ugu casir halkan idinka shidaya saaxiib, suga. Mid kasta taariikhdeeda adaa duuliyo danood ku dhasho dig iyo fer. Xataa markaan waagaa sameynayay, wax markaan sameynayay inaadeer imika gabdhaha waxaan anigan ku xidhaya, waxa inaadeer iga keenaya karkarka dhadhiga waa saboolnimada inaadeer, waa Afrika ay ila yaabin inaadeer. Hadda wax ii soo dirtay imika waxaan gabadha levelkeeda warnoo shaashada ii garaacade, billah caleyk waan sheekeynaya. Sheekadii kale waan kasoo boodee. Waxa imika levelkeeda inaan xisaabiyo de waa iska saboolnimada iyo Afrika iyo xaaladeeda at least. Laakiin anigii baaba isla yaabanba inaadeer oo saa uga xishooda, laakiin kuwa America joogiyo garan maayo. Waagaas gabadhan wax u sameynaya xataa waan u xaragay samayn jiray, shilin ma weydiin jirin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabadh makaahila oo in adeertay maan aqoonin, ninkaan aqaanay Samaroon buu ahaa saaxib. Hana baa ila fadhiya markaa garaabaan iska cunaya iska runta wanaagsan mogti waayo waan waxaan aaminsanahay taariikhdan iyo been lagama sheego. Aad baan u qeeli jiray saaxiibkayga Deeqa Cali jug riboosnay dhaha waan ku qeeli. Marka adaa deeqay dadaal badan oo dabciyo sharaf iyo dulqaad u dhasho, adaan diif iyo darxumo aragoo duciyo nolol iyo daryeel ku koroo darmaan waxaad tahay deymiya biliclo.
Haddaan dumarkaba dartaa u nacey, miyaan deeqay dadkula sameeyaa bay dhahaysiin adeer. Wallahi waan kusaa adaa koorsigan waxaa adaa dakharada dahriga ku dhigay dawee laabtiyo xisahan dararo daryeel qalbigan dawey ku nugul. Beydkaa dambena saddex abwaan oo abwaan dhaga jilic talaan ku samayn maanis aqoon waagaa. Hadda markaan xaggan isku baranay reer Nairobi iyo rag Khaliif Faarax, rag baa igu dhahay, waad qabiil heestay. Waxaa ninka abwaankuna waa yar ceeb mataqaanaa inuu qabiil yahaa, waayo waxaa sidhi allayleh heesahayga wixii igu hor waa tii ugu horreysaan malaynayaaba dee, waayo waxaan aaminsanay inaad hadday gabadhu dhubaahanto tahay. Selma Cawad baa jirtay 2021 masuusiyo Selmayna darwiishaysi markaan dhaho geeyadii Sanaag iyo sinta buurta Daaliya Saxarliya Buuhoodliya sabarada Nugaal iyo soo lagu barbaarshay markaan dhaho, waa la iska dareemaya meeshaa ma jeerteen ma dego, Abgaal ma dego, Ogaadana ma dega, Dhulbahantaa dega. That means gabadhu waa Dhulbahanta, ma loo baahna marka waa Dhulbahanta in la dhaho moogto. Marka fiiri deegaanka wax sheegaya, nuxurka deegaanka u yeelaya inaad rashaashada garaaca ciyaalka wax ka faa'iidi maysaan. Anu taariikh baan hayaa inaan wallaahi bilaahi diiwaan baan hayaa. Markaasaa inantii markaas wuxuu igu dhahay Cabdicasiis baa la dhahaa, hadda Maraykankii joogaan, yarka saddex negative la siiyey. Sheekada waxaa idinka soo dhaafay waa 2017kii bay ahayd saaxiib, bishii lixaad meelaha. Heestina waxay soo baxday 2018kii. Xariir Axmed Khaliif Faarax baa laxanka lahaa. Marka wuxuu yidhi Cabdicasiis baa wuxuu igu dhahay in adeer gabadhu waa in adeertaa moogtahay. Hay aad buu markaa lacag gabadhu Maraykankii joogtaayo. Waxay ku dhahday, "Baby," ayadaa basbuur wanaysa, "iska soo noqo, Jijiga igu celiya," ku dheh. Marka Jijiga aadid baan Maraykanka kaaga dacwoonaya. Sidii buu walaahi sameeyey, ma garatay? Hadda saddex ciyaal ay isku dhaleen. Laba jeer bay intaan Yurub joogay inaa deeqa way ilowday intan maxay kugu ilaabaysa? Hal hees baa u samaysay, heesta baad ku biiran lahayd waa khalad ah. Wallaahi bilaahi tale wali waxay noqotay heestii koowaad ee fiiri lacagta waxaa ugu macaan baan kuu sheegaya anaa gobonimada taa. Waxaan ogaaday niyow sometimes in gabdhahan ku leenahay waxaas bixi libaaxyada dir inay wax badan anigoon ogeyn baa xawaalada laga yeedhay niyow 600, $6,800. Markaasaa Xasan Wada iyo Faysal Xawaase kula dhaho baa ila joogay. Wallaahi beerkhon meel la dhahaan waxaan ku cunaynay garaa. Markaas waa lagu soo dirayaa, fiiri, message baa lagu soo dirayaa. Sheekada intaan messageka gaadhin baa wuxuu yiri, gabadhu waa in adeertaa moogtaa. Saa ku xaggee ogaadeen garan maayo dee in adeer wallaahi ii garaaba ha ma kala garanay makaahilku meeshii degaan. Hadda yar barbartay moogta, weligeena maan arag moogta. So saale aniga haddaad igu dhahdid sharaab aad u qaaliyoon qarashkiisa dhiibaya halkaasaan kaaga samaynaya. Aniga wax ii sheego abwaanku ama hal abuurka ninka mualifka wuxuubuu kaaga sheeganaya. Casho aad u qaaliyoon qarashkeeda dhiibay, quraacdaydii saakiyo qadadeydii maanta. Fiir, waa laisugu kaa beegbeegaya. Intaa iga soo samey baad ku dhahday magaalo garan maayo inaad wax garato magaalada inaad imika fiir waxaa jirta markaa la yartu waa Abgaal, waa inan gubeed geel laga baxshaa indha deeraley asaa geedka roon adaliyo Warsheekh Jowhara ogadeed agaa karan mahaday baan arkay Hana Xuseen ma arkay noloshii ma arkay agaa karan mahaday kee xamar bay degtaa gabkadiyo marka lahaa. Wallaahi bilahi maan arag. Marka waxaan dhahay warda inaad garan maaye qoraxayo wax baan gelgeliyey marka hore. Markaas yuri kadaa kadaa markan ayadiibuu wacay, ayadiiba markaa waxay wacday adeerkeed oo Doolla jooga. Markaasuu soo qoray, markaasuu wuxuu yidhi weliba Boorama, magaalada Boorama. Aniga markaa Gaaris baan geliyey. Marka adaa duuliyo danood ku dhasho dig iyo Feerfeer dalxiis ku maro, adaa daariyo ducmiye Gaaris ana soo wicini daaliyo Jijigiyo Kismaayo dogoo doog iyo waxaad tahay ubaxa dayrtoo dalkii udug iyo daleed ka baxee miyaa deeqay dad kula samey. That means inaadeer laandheere laandheere dhalay baa toogaadayna miyaan dadku ag dhigayaa deeniyow acuud acuud saas ahayd. Ha so taas bay ahayd saaxiibayaal. Markay aaminatan shalay ma garanaysaa wallahi sida adigoo mulkuyi kara karaamiyo martabad sare meel hoos. Waxa sheeka waska yaqaanaan calaabi war anigu habar jeclaa dhashay 90 digrii baan wareegaya niyo. Fuck adduunka heesaga heestaan ugu jeclay mataqaanaa Ubqaad baa la dhahaa in adeer waxaa qaada Faysal Xawaase. Ubqaad iyo sharaf mid hooda lehee hidiya dhaqankii mid weli. Markaasaa Cabdiweligaa saaxib wallaahi bilaahi talaahi waan u tegay, waan iska dhaadhicinay saasuu istaagay. Markaasuu adeer kaalbi brother wallaahi ma garanayo nooc Cabdiweligaas Mustafa lahaa. Markaa anigu waan baqbaqaya marka waayada fagaara kanax waxaa la dhahi jiray moogta. Marka wuxuu ku dhahay, "Adeer, waxaan maadaa qoray haa ma tiri?" Saaxiibkii Khalifaara Xayro, saaxiib ilaahay ilaahay cimrigaaga saaxiib barakeeyo alla macalinkayga wallahi se ninka haddaan heli lahayn shakhsiyada aan maanta leey ma lahaadeen, inkastoo heshiinimada iyo qaraxaasina keenayso. Okay, Khaliif Faarax Xayir mataqaanaan? Wallaahi bilaahi sugaan waan nacay saaxib. Hadda maad imika fiiri.
Mid baa wuxuu dhahay hanad hees maxaa samey weyd? War heesahayga firi. Suldaan Seeraar wuxuu leeyahay, muxuu qaadaa Maryan hees la dhaho. Dee waagii dambe aan bartay inaad waxa lagu cuno baasha. Maryan quman hooyada iyo qoyskaad ka dhalataa kuubaasha ma hees la dhaha jirta, deeqa heeska kala dhaha jirta. Waxaad qeyb ka sidataa quruxdii Suleekho, samirkiiyo dulqaadkana ayuu baad la siban tahay, saamiga garaadkana Sacdiyey waxaa tahay rabbi miduu sadkeedii ugu daray siyaado saankaa ku wariyey noqo sawjadeedi. Cawd cawd cawd. Inaadeer macaan, wallahi diiwaan baan ahay baan ku idhi diiwaan, wallahi inaan ba idinka sheekeynin, laakiin diiwaankaygu maaha hit me, hit me wadda waxayga tob maaha. Aniga raggan naca sugaanta Cabdilaahi Xaaji Xasan Geni, mataqaan Xasan Geni? Ikhlaastii yarayda adeerkay dhalay waa tan tan yar bal maanta life iska horinaynaa. Ikhlaasey in adeer.
In adeersatee.
Bal kaamirada furo aan ku arkay, in adeer.
Waan jiifaa. Xalay baan hal soo dagaala, madaxa xig soo gaaray.
Adigoo jiifa sidee baad TikTok live soo gelaysaa markaa, in adeer macan? Waxaa soo qalad maaha.
Maya de sawirkeyga iga saaran.
Wallahi waan jiifaa.
Hanad waaye.
Ikhlaasi, salaamu calaykum. Koon baa ii taalla, in adeer.
Ya.
Ku soo noqdo, koon baa ii taalla, waan kusoo noqonayaa.
Haye haye, wiilkii waxyadu dirin adeerkii.
Yaan lagu sasabayn oo lagaa sirsiran, adkayso, ku qabo gacmaha.
Marka liisa soo naag soon kara ma okay ina.
Wabillahi tawfiiq. Haye in adeer, haye. Waa maadaysa adduunyada. Cabdillahi Xaaji Xasan Geni baan ka wadaa markaa. Xasan Geni wiilkiisa ani kale ma taqaanaa? Yaa jabi, yaa jabi inaad daanu hees yaa jabi, yaa jabi wacadkii kalgacaylkii, kalgacaylkii yaa jaray, yaa jabiyey wacadkii kalgacaylkii yaa waan ku raaxaystaa codkayga markaan ku qaadayo, markaan heesta qaadayo. Laakiin meesha keliya tan ku cod qurux badan ma taqaanaa? Sirtaan idiin sheegaya, wallahi waa musqusha. Asiga maalin dhow waxaa waryaa maxaad meesha ka cunaar musqushaas markaan galo aan iska iskii waxaas baa waxay igu soo dhacaysa, mataqaanaa, lahankiisu igu macaan yahay. Markaasaan isdhaha la gaadh, la gaadh, ka dub. Cabdillahi Xaaji Geli wuxuu leeyahay, mataqaanaa, insaan dee aad garanaysaan dukii hore iskoo dhaafa saaxib. Wuxuu leeyahay wallahi inaa beedisheesi macaan buu leeyahay. Nin raggan suugaantooda aad uga jiro dhacooda Xasan Daahir Ismaaciil Warsamaa ka midaniyo ad aan dhaco bilis yahay horta manba waxaasumad arag. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, naftan uubataynaysa ee kugu agmeeraysa cadimada aftuubaya qalbiga Allah, cadimada aftuubaya buuri. Qalbiga aftuubaya adimada kusoo doonta miyahayd arrin saxa? Okay, mawduucii dheeraaba intan koobada dhigan lahaa halkaasaan ku daayay. Wabilaahi tawfiiq. Wallahi inaan beedi sheegay saaxiib mas wuxuu niyo yar mirkacanaya Hargeysa. Isaaq baa yar dhalay oo waadina waa iska yaraay magaranaysa, laakiin wallahi Khaliif nolosha uu fiiri hal eri buu dhahay ninkaas. Wuxuu yidhi adigoo dhaxal reebi kara ha noqon dhintaan la timi sax. Ilaahay baan kugu dhaariyay ka hor. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa dhinte, laakiin waa la tabaa. Nebigu waxaa la yidhi, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, dhintaa jira nagu dhex nool buu yidhi. Halkaan ugu jira yaa waay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waa dhinte, hadalladiisii baa jira iyo ficiladiisii, yes. Laakiin adigu Nelson Mandela mad maqashay? Odaygii la odhan jiray, mataqaana, adduunka aabihii fiisigiska isoo ma garanaysaa, isoo qabo la adduunku wuu caqli badan yahay ee Jarma waxaa yuhuudiga adag saa timaha cadda Mustafa Xaji Ismaaciil uga sheekeeyo Einstein, Einstein ma saas wey. Yes, adduunka nin waa noqon xaaba, laakiin alxamdulillah anigu waxa waa ka tegayaa. Anyway, by the way, Xuseen Oji iyo aniga ayaa maanta TikTokna kulansiiyey, aad baan uga xumahay. Aniga iyo ragaan ogahay buu TikTokna kulansiiyey, aad baan uga xumahay. Anigana jibi bay naga dhigayaan in adeer waqtigu waa caadi, in adeer waa iska dhacdaa. Hadda dadkaas ay kuyigooda haddaad saa u qaadaan, anigu kama caqli badni, laakiin anigu waan ka taalanti badanahay. Runtaa wanaagsan in adeer, wallahi inaan been idin sheegin. 74 beyd ba waxaan ku sameeyey 6 daqiiqo. Miyay aaminaysaa saaxib? Anoo murqaansan, wallahi inaan been kuu sheegin. Adduunyo maase intay 70 beyd mataqaanaa waxay leeg tahay heedhe saaray heedhe heedhe saaray heedhe heedhe saaray heedhe. Ma maqashay maasada mataqaanaa sirta noloshaada raawi? Abaalgud baa le inaa xidigta qorxay miyaa taas? Aan samey xidigta qoraxay oo geed anoo ku xidhan, geed anoo ku xidhan maalin qaar igu daadacsan arakan ma GB weeyaan ogaadeen way naceen.
Makana arka Nairobi war shanta ku xidh, ku xidh shanta. Maxaa looga baahan yahay? War 100,000 ba gaadhay inaad hal libaax iyo saa ugu karkariyey. Waayahay, filterkaygana waa nagaa saartay. Wabilaahi tawfiiq. Intaa sugaanta waayo muujada dheer bay idila geliyaa saaxib, halkaasaan ku xidhaynaa. Laakiin walaa serious midla hadlaa in yar serious ma sheegaa. Niyo meeshan waa la isbarbar ordayaa niyo, aniyo meeshan waa la isbarbar ordayaa niyo, wallahi ni meeshan waa la isbarbar ordayaa saaxib. Hadda 190 inay daawato aan ahaanada saaxib, wallahi kuma qanacsin. No saaxib, acuud. Laakiin waxa wax sameynaya waa idinka dee. Shaashada garaaca, qaraaca qaraaca qaraaca. Haba, we love you. Yes, habar yar macan. Idinka reesh Cisaaqo hortaabtiye waxay igu khuuqisaa nimankan Dhulbahantee ilmaadeeradaya. Waxna idinkama hayo, waan idin arkay leefaladiina waa qarsataan, waa isu dirdirtaa wixiina. Maxaa la maasada ugu dambeysaan soo diiyey? Maasadan 2 sano ka hor baan sameeyey wallaahi. Maasa labada nadaay maanta soo dhigay waxaan ku daray fiiriya daawo. Mid baa wuxuu igu dhahay nafar marka waxaa la joogay nin mid Dhulbahantaa dhalay niyo mid Dhulbahantuu dhalay baa saddex nin baa wuxuu ah. Waxaan anu caado waxaa marka wax yar sameeyo ragga ila joogay iyo dadka ila joogaan yar akhriya. Marka wuxuu yidhi oo kaalay, waxaan mooday inaad Laascaanood ku dartay. War waa caadi, waa caadiye. Intaa halkaasaan fikir ka helay. Marka waxaan is idhi abtiyaasha oo link soo siiyey haye oo saasa haddii bal ka waran haddii aad ugu dartid ba waan ogaaday ilmadeeradeena ka xumaanayaan mogtay Buuhoodle. Waayo waxay igu filan markay soo baxday ma hooyadabaa Buuhoodle siisay fidda buurta daaliya sul waxaa ku jiray Sool baalaheediyo fidda buurta daaliyo ku dalxiis Sanaag beri halka ugu sarreysa waaye labadaba ma iyadabaa siisay horyaha baa lagu dhahayay mogtay commentiyada. Waan ogaa in feedback kasoo noqonaya, laakiin yes, taswiirka Somaliland waa dhigayaa baa meesha ku jirta soma siyaabteen waa idinku raali geliyey. Wuxuu hoygii barbaartiyo baradii aqoon soo saas bay maasida niyo. Waxaa jirta mid kale oo taa ka casiiyey casiisan. Wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi bustaanadii kalgacalkii, wuxuu yidhi mataqaanaaye war doon ilaawey laakiin libaax haddaa igu dhufan lahaa waan soo xasuusan lahaa. Ciida libaaxa maarta dhakhtarku wuxuu ii qoray in adeer habeen kasta haddii libaax kugu dhaco xasuustaadu hal sano gudahood taan bay noqonaysaa. Bal ka warrama in adeer, soo cajiib maaha? Wuxuu yidhi bustaanadii kalgacalkii Buudhari kuwaasna xeebta baac wiil iyo Saaxil baan ku bari lahaa baxsanii Hargeysiyo Balligubadliyo Maydh Carabsiyo bartankeed. Cajiib kaas niyo Isaaqo niyo ilmadeeradayda aan iska cacaynay cidii dhaanta balaha, cidii dhaanta balaha. Isaaqo abti leefleefka naga daabeeyay igu soo qoraysaan commentiga awig waa xidhayaaba caawa haddii reesha Isaaq ii diri waayo libaax caawa saddex bara alla ku bannaan kufurtu bilaabay nimanka Dhulbaanta odhan jiray reer Buuhoodle. Haddii caawa libaax Isaaq ka waayo isu shargaraya niyo yaa idinku caansan yaan soo qabtaaba cid giimi la ciyaaraysa ma lahabe. Ciyaalka dhan way yeesayaan saaxiib beer hadday dhami aaminaysaan walaa way yeesayaan saaxiib. Qays qaysar oo abtigaya bal fiiri dee way igu jarayaa la saaxiib fiiri adduunyo GB baa noqday, war GB baa noqday, war GB baa noqday saaxiib. Wallaahi bilaahi tallaahi alla tallaahi tallaahi. Ayaamaha aad dhibtooto dhankaaga ruuxaan imaanin anigu wallahi niyo af wallahi billahi horta ogaadeen waan ku akhrin doonaa wax badan. Bujuu baja waa in adeerkay waxba iima diro bris iyo intaas saasay ugu garaacaan fitaminay. Laakiin Somaliland inta waxu sameynaya taan ugu jecla mataqaanaa aana shilin lacagana ku rabin. Wallahi waa tan Barcaw sameeyey bartii laygu dhalay beerkaygu yaalaay aftahanimo budkeediiyo baanisaaxa tixdayda iyo burjigayga gabayada barta ay ku hoyatay afayaha barbaarta. Afayaha mataqaanaa wiilka ugu horeeya dee inamadu markay hadlayaan iyo imika lama dhegeysto ama kii tadhacliib annaga aamus baa laygu dhahaa. Ma garat waa iska xaal adduunyo in adeer. Wiilka wuxuu yidhi waka ninkii dhiiranaan jiray waqtigaa dhantaalay waagii waa la dhegeysan jiray ama hanad baawar baa kaleexa kaleexooda qayladii afayaha barbaartii hanad laygu baxshay boga laygu qaadaay. Burcoy ilaahay afaad ku baalmari bal burcooy ilaahay afaad ku baalmari bala kuma asiibtii hoy lagu baraariyo hawbeydka raaxada. Alla inaadeer weynaa erigaas, alla inaadeer weynaa. Saasay waxay ugu ridi lahaayeen reer Burco wallaahi bilaah. Wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi waa dee gorgori aad maasadeeda Burcadda isu wada aragteen soo maaha? I think 500 oo qof, 500,000 baa iska duubay, ma garatay? Wuxuu yidhi farxad bururka dheeshiyo baashaalka ciidaha booskiyo caruurnimo ciiddiisa ma soo dhowo.
Waa kan Ustaad Farmo iyo aniga GB baan nahay. Ustaad Farmow, inaadeen 2 milyan baad kusii dhowday, 1 milyan baad haysataa. Ogaadeen GB baad ka tahay inaadeer, anna GB baan nahay. Labada GB inoo kala dhaqaaji inaadeer aanay ka ahayn, waayo inaad mataqaana kaale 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 alaaliyoligana.
Maya, screenka.
Ustaad Farmo.
Screenka ay taabsan bilaaba.
This guy, saaxib, this guy is talent. Ninkan saaxib, ninkan wareedhe.
Waxaan taa igu duweysid hee.
Wareedhe niyo saaxib, niyo wallaahi bila habeen habeen baan xanaaqaanay. Waxay iga qabataa caawa inaan jacbur dhoodaan mataqaanaa markuu tirinayo jacburka.
Oo uu leeyahay.
Ah, ogaadeen keenaan ogaadeenka inaad ogaade inaad ma xasuusta waageed soo dhaweynaysay fi halkan aan kaaga shidaya car haddaad dafirtid. Wallaahi 2 milyan baad haystaa, soo maaha? Laguma aqoonin inaad markaad anigii inaad soo dhaweynaysay. Ma beentay baa? Ilaah baan kugu dhaaray, Farmow, ogaadeenka ciid wallaahi oo bila waa nin talent baad waa dadaashay inaad anigu maanta today inaan kugu daba filo inaad arkay baad libin baan ku arkaa. Ani marka ogaadeen iyo milyan gaadhay, yes, Ustaad Farmo waa kugu farxaya, laakiin Farmo dee raggii gobonimada saaxiib beel xilkooda gudanaya baad ka ahayd. Dhalinyaradii shalay tole aniga ii sacabatumaysay markii Nairobi lagu soo dhaweynayay, ii soo dhaweynaysay, soo maaha? Xilligaa maan sidaan tirinayay mataqaanaa, waa kun ogaadeen ku ammaanayay. Wallahi waxaa lahaa mataqaanaa, waxaa lahaa ma garanaysaa ogaadeenka Kifaax mataqaanaa, gabadha yar Kifaax halkan labada tush ku leh.
Ha.
Waan kaaga sheekeynaya in arkoombadu way inoo dambaysaa insha Allah tacaala. Anigoo joogin in Sweden, wallahi inaan been kuu sheegay inaad maalmaha.